Wiilka 30 sano intuu ka gaaraya inaan biilkiisii waxbarashadiisa aan bixiyo.
Wallaahi diyaar baa u ahay.
Waxbarashadiisa, biilkiisa anaa iga xisaabtamaysaa, dhag dhag dhag, bil walba halkaasaa saaraya. Ha, hadduu isaga yidhahdo alxamdulilah, hadduu yidhahdo maya, wax ma siinayana.
Maya, hadduu diida xataa cid ka haraysa male, DNA test ba laga qaadayaa baan ku dhahay. Ana hadda Jarmalkaa usoo wadaa, haddaan Jarmalka keena safaaradda Canada straight u geynaya. Meeshaasna wuxuu ku joogaa inuu 18 jir markuu ahaa oo dacwadaas loo bilaabay inuusan waxba dhalin. Kiis baan ku furi rabaa. Ee waxaas leeyahay horta ha keensaa is leeyahay marka hore. Naaraha rabaa inaan ka cadaabo.
Reer Maxamuudka ka waran? Reer Maxamuudku see loo qiimeeyaa? Nimankaan reer Mahadka u qiimeeya, reer Qalafka iyo
Waa reere waxa waa iska masaakiin oo iska degdegan waa. Reer Bicdiyaankaa dhib badan.
Ha, marka masleeda reer Maxamuudnimo yaa lagu takooraya oo lagu dhibaatiyey masleeda?
Maya wallaahi, cunugan waxaan ku dhahay dadka ay u atirsadaan waa yaqaaniin, laakiin de waxba lama tarayo. Anuma tirsi baan rabaa. Markii qabiilka la tirinaya waa lagu daraa, ma fahamta? Laakiin waxaa loo baahan yahay waxtar iyo dhaqaale loo baahan yahay.
Maadaama howlaqaasaa taha, howlaa taha, waxay ku dhalatay?
Gaalkacyo, reer Gacyood baa ah.
Waxay ku dhalatay Gaalkacyo baadiyaheeda mise magaalada?
Gaalkacyaan ku dhashay, iskuulka waxaan dhigan jiray dugsi.
Tabarta.
Maya, Garweyne.
Ha, iskuulka weyn iga jirta.
Garsoor baa deganaa, Garsoor, warshada galeyda agteeda deganaa.
Asal ataa marka reer Gaalkacyo oo maxaa la yidhi, Xuseen Ismaaciilka iyo qoladankan reebalka Caliga iyo yaa Gaalkacyo ku badan, howluhu dhinacaas Etoobiya jiraan ya reer Etoobiya.
Aniga waxaasan kala garanay, aniga qabiil saas ma aqaanin. Reer Maxamed xataa ma soo korsan, reer abtigay baa soo korsaday.
Ha, maadaama ay hooyada reer Mahadta saas u korteen, hooyada reer Mahad ka tahay?
Reer Aadan Mahad.
Ah, reer Mahad wey hooyada. Dhaga Cadde muxuu ku yahay Dhaga Cadde?
Qaraabo koraan, hooyadayba qaraabo yihiin, anigu waxba ima ahana.
Maya dee abti ma abti mu ku yahay mise?
Abti igu aadaya, abti igu aadaya, hooyadayba Qaraabo ya.
Abshirsa looma taqaanaa? Abshirasa looma taqaan, Abshirasa lagu.
May, hooyaday baa waxaas si fiican u taqaana.
Qaadmulla hooyadiis yarkaan Maxamed Cadde oo soo gala life.
Cunugaas ma garanayo, ma garanayo.
Ah, ma taqaan.
Soomaaliya waxaan kasoo tegay labada
Waa moogtahay ninka la yidhaahdo adeerkii qabo, moogtahay Daardiini Qaadmulla hooyadiis Daardiino.
Waaba sheeko waalane. Daardiin ka soo bax muudka.
Daardiin maqashaa? Waa cakoy taksiiliya la sheegaysan jiray, cakoy qof taksiila ah.
Qofoo wadaa, qofoo wadaa, qofoo wadaa.
Maya, gurigu joogaa. Waa sugaynaa adiga ilaa meeqaa sugnaa? Waqti noo qabta aan sugayno. Hadduu imaan waayo program.
Maya, ninka haddaa rabtid ballami, anigana i ballami.
Ha, ilaa meeqaa sugnaa? Soo qabta.
Ma joogo qolki, qolka ma joogo.
Daardiin muudka soo bax. 10 daqiiqa sugaynaa. Haddii 10 minute aan ku weyno waa ku fasaxaynaa. Barnaamij dhabaan samaynaa, bas program waxaan keenaynaa, odayaashiaan keenaynaa, qabiilkaan keenaynaa. Waxaa la isugu imaanayaa si guud oo weyn, hadiima sharafeed baa lagu samaynaya, la isugu imaanaya oo laga wada hadlayo. Fanaaniinta dhan baa soo saarayna, ma faham?
Abti, ani walaahi waxaas uma baahnay, ma fahanta? Alxamdulilah, ani Jarmal baan joogaa.
Lacag baa inuu sii hayo, laakiin hadiima sharafeed waxaa laga in micnaha la wada hadlo oo warka meel la saaro.
Aad iyo aad, daas diyaar
Lacag waxaas kama hadlayno.
Okay.
Oo maarow waxbaha dhuudhuuman haddaa hoos joogto imow garbax. Waxaa laga rabaa wiilka ani ma dhalin, waa dhalay, waa biilna, waa xiriirina, ma xiriirinayo.
Hadduu dhunta xataa kama haraayaan ku dhah.
Ya.
Hadduu dhunta xataa kama haraay. Markuu meeshaada soo fuulo, anna waa kusoo qabsanaya, soo qabo. Kun jeeruu meeshaada soo fuulay, waa soo qabsaday, waa laysoo qaban waaya, la GB baa ahaa cidna mataqaana.
Hala follow garay gabadha hadda, wada follow gareeya ee iisoo qabta tiimka maxkamadda markuu Omar soo oo yimaado.
Ama wac
Midda kale, Daahir oo caawa keliyaba ha ku ekeen, habeen kasta programka hordhac yar ha ku yeelata, ha imaato.
Aniga caawaaba gargariirayay bay maanaa imaan karaa.
Waa la qabsanay, waa la qabsanaysaa.
Ilaa uu ka soo hadlaya maa ka wadaa? May mar ninka odagaa waa isaga uu soo garbixi doonaa ha.
Ilaa uu kasoo hadlayo waa soo fadhiisanaya.
Waa ku qasbay dalba fiiri.
Ilaa uu ka hadlaayo qolkan ha uga degin, habeen kasta imow.
Uu meelo
Waa lagu soo qabanaayo.
Diyaar waa.
Ilaa uu ka hadlaayo.
Wiilkaaga Saciid soo qoraya kaliya commentigaba, wiilkaaga Saciid waa la wada qoraya.
Siciid Omar.
Ama Saciid mogta sagay.
Sidii wiilka Cadnaan Model oo kale waagii.
Cunugiisa xataa hal hees waa u qaadi waaya because he don't need it.
Heeso, heeso.
Maba salaamaye heesta.
Omar heeso uga tasho, Omar qosli kumidi uga tasho.
Heesana ma yaqaana, dadku wareerina.
Ana naagaad qabi jirta hadday ku hesho lafay kaa garaaci magta, si fiican ku taqaanay.
Hadda way baa.
Walaahi comedianku ku fiican yahay marka.
Haa, si fiicana u taqaanaa micnaha naagta qofka
Ani markaa guursaday ma heesi jirin dee, gurigu yani uu dadka ku qosqoslin jiray bes.
Fiiri, hadda ma ogtihiin dadki hotana soo qaba, soo qaba gabadha, soo qabta Jini Baxar, soo qabta Jini Baxar, soo gal gastiga.
Shini Baxar soo gal.
Fiiriya, ma ogtihiin hadda Omar qof dhegaysanaysa ma jirto? Dad qofka dhegaysta tadaa u naxsiisa, dadka naxsiisa codxumaday ku leedahay lagu cadaabayaa. Dadkii oo dhan hadda waxaa u sawirmaya codxumo, Omar codxumadiisa u
Waa reer Gaalkacyo dee, waxba qari mayso, hadalka afkuu ka saaraya.
Laakiin waa reer Gaalkacyood oo iska ciyaalka xaafadda camal ay ogta.
Reer magaala iska waa magaalada dee dadka.
Oo qof dee qurbaha ku qurbaha.
Jini Baxar ha la qabto.
Jini Baxar.
Follow imaana.
Soo gal. Jini Baxar, akoonkaaga anaa gelisho, private ka saara privateka. Shufad dadkaan aan daadinayaa.
Hay gastigaa buuxa.
Ma degnaa, ma degnaa, ma degnaa.
Maya. Maaha gastiga, waa gastiga, gastiga waa.
Ha Gastiga aan isugu tagno marka hala nadiifiyo, hala nadiifiyo.
Lama soo qabo.
Haddii maadaama madulad hayso soo soo mogtaa ka qaaday maduleedkii jiisti.
Gastiga aan.
Maxaa looga qaaday? Hadda arkay adoo oo 3 saacadood u diray.
Ee hadda waxay sameyn mataqaan qofkaan ruf.
Waa tanaa sooy, waa hadday soo laabatay, bal soo qabo.
Waaba iska xanaaqsantahay soy maalmahan, maa qabay xanaaqsantahay.
Ubaxay gaastiga wax ka nadiifi.
Waa dejinaya.
Ubax, gaastiga ila nadiifi.
Soo gal Jini Baxare, soo gal.
Soy soy waa balaayo loo baahan yahay. Kuwiin soy anaa soo qabta, waa tanaa.
Ladnaan ladnaan kuwaro labadii jecele maantaada.
Waa ku jira Daardiin Dimasho ku salaam.
Waxaan kaa rabaa ee Jini Baxare, lacagta $1500 Ifraax ma kusoo dirtay?
Ha, waa hayaa, laakiin weli ma soo qaadin. Waa haystaa.
Lacagtii kalena way bixi weysay oo ku jirtay meesha, laakiin farsamaan samaynaynaa caawa hadda inaan xilli hore gebagabeeyo. Waxaa waaya computerka aan geliyo, aan kuwa TikTok la xiriiro oon dhaho lacagtan ah lagugu update gareeyo, akoonka cusub lagu shubayo. Akoonka horaa ku taagan ninka hore manima.
Maya, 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 Daahir oo lacagtaas waa haynaysaa, lacagtii raabnimada aa ku ballan qaadan waa bixinaysaa, qolka Daardiina ka sheegta, ma garatay?
Diyaar waay, diyaar waay, bixiyo dhoo diyaar.
Oomaar waa la la'yahay miya?
Dairow, gabadha maxaa ku dhacay? Shalay waxaan soy soy noo sheegta qolkaa laga xiray TikTokii maalintii baa laga
Waa been, iidaa buufis qabtay, wax ka xiran baa.
Buufis ma qabee, ree Mahad baa igu hayo. Midda labaad, Daahiro iga soo gaar, Daahiro iga soo gaar. Waxay dhaheen migration baan kuu keenaynaa, inkastoo sharci aan haysto oona umul hadda kor laygu xareeyey, aan ka fikira, ma fahantay?
Ree meesha maxay ka yihiin meesha ma ree TikTok ree madax ka ah?
Maya, Zambia, bismillah raxmaan haaf la
Zambia, laakiin Zambia, laakiin kuwa meesha jooga, kuwa Zambia jooga inay xun u maray maayo, kuwa meesha jooga kuwa ciyaar suuqinta.
Maya, ku Zambia ugu darayga.
Daahiro, liigle waxay qoreen meesha kale ku qoreen, bal arag horta kan oo lagugu soo qoray.
Saciid Biil buu rabaa, soo qoraya Saciid Biil buu rabaa.
Daahir Diini ka soo.
Meesha u tilmaantana saasay kusoo wada qoreen. Laa idin arag kumisa ku dhiib Ilaahay kaaba.
Laakiin wallahi bila tala soo gabadha in loo heliyo waago gabadhan waraa hooyo miyaa jirta 14 sana ninkii cunug ka dhalay oo joogo oo caana oo ku hor qoslaayo oo cunugeeda uu leeyahay hooyo qof ilaha shaa rabaa.
Hadduu dhinto waaba samri lahayn Soomaa una soo hor fadhiya.
Ha, haddana Wuxuu ka sheekay mataqaanaa ee Soomaalinimo inta soo fadhiisto bar buu leeyahay Soomaalinimada ha laga shaqeeyo, anigu waxaa Soomaalinimo ka sokeeya ma rabo.
Way wallaahi hooyo dulqaad badan.
Qofka maskiinka anaa u gargaaro, sadaqada u aruuriyaan rabaa, waxa wanaag aan kama shaqeeyo, was cafinina qof kasta uu leeyahay.
Cumaamadii tasbax inta soo qaato oo kalwinaa.
Ibo ilaa hadda lama soo wacmay hadda saaka markaa.
Waxaasaa nacay TikTok. Waa ka baxa TikTok. Wax salaam kulligii, waa ka baxa TikTok oo joojina caawin. Wallah.
Ha ka bixin meesha oo kugu noolnahay, ayaan kusoo cararaynaa, kusoo ooyay.
Waa lagu baahan yahay.
Hanaga tegin Aaba Daahiro, hanaga tegin.
Uu dhalay hal cunugo ifka uu ka haysto, wiil keliya uu haysto, suusan 14 sano u biilinay, maxaa la imaanaya?
Aabadaar ciiltiraa tahay, hanaga tegin, hanaga tegin aaba.
Aaba macaan, hanaga tegin. Wallaahi waa iga qoslisa farxad, ilaa hadda waa farxadaan ku noolaa.
Horta codkeeda daar bal jini baxar xanfresh ku jirtaa, Daahiro.
Mama jin baxraa idhaaf gabadha, idhaafa gabadha, waa la waxyaa, waa la ambixinaa.
Maya, markay adiga ku
Jini baxar, jini baxare, xaaladaadu hadday fiican tahay, miidiyaa hoos u dhig hadda, maaragtay, eeda badan jooji.
Daahiro, dhaqdhaqaaqa ilama
Maanta saaka waxaan u xanaaqay, may, saaka waxaan u xanaaqay cidiyaa waxay dhaheen waan ku tarxiilaynaa, tabarna ma hayo, ma ogtaa, afkii xoogaa tabar baa isgelinaya, ma ogta.
Way jooji, xaaladaada baraambar waaye hadda, yarey eeda cidda.
Ninkii Isaaq ahay naag habargiiro qabaalayda oo cunuga gabadh bas gabadh u dhashay, ninkii Isaaq ahay wuu celinayaa, waa ku labaysanaya.
May, ma rabo, ma rabo, ma rabo, ma rabo, ma rabo, ma rabo nin aan ilmaha korsanaya. Warta kuuba saacadan kadib.
Waa sugaynaa, xoogaana sugaynaa, dulqaata, sheekeysta, sheekeysta.
Daardiina qadka ka soo bax, Daardiina qadka ka soo bax.
Inaa lillahi wa inaa.
Daardiina xamuulo wadaa noo, qofkuu wadaa tagsiga.
Qofma wada hadda uba soo kacay, bay hurdo kacay.
May, waa daalaya ninkan, maba seexdaba.
Haa, maasha Allah. Waxaan rabaa hal daqiiqo berri, maadaama ay jimcad tahay, dadka raba waalidiintood oo dhintay in loo soo duceeyo, loo soo cimreeyo. Shaashada numberaan kusoo qoraynaa, WhatsAppa numberkaas cod unaa kusoo duubaysa. Waa free, ducada waa free, waa lacag la-aan. Ilaahay dartiis ayaa loogu soo duceynaya waalidka oo dhintay. Maadaama berri ay jimcad tahay, maalinka jimcadan ay ku jirto saacatul istijaaba. Waa maxay saacatul istijaaba? Waa saacad Alla subxaana wa tacaala qofkuu ku aadiyo maalinka jimcaday ku jirtaa. Duco walba oo qofka loogu duceeyo Ilahay uu ka aqbalaa. Waa xadiis saxiixa Bukhaari iyo Muslimba. Marka berri maadaama ay maalin jimca tahay, qofkii muraad walba raba, idinkana ducaysta meel walba aad joogtiin. Annakana maadaama aan xarameynka iyo kacbadii aan joogno, waan idiin soo duceynayna insha Allah. Weliba gaar ahaan dadka qolka ku xiran oo muxsiniinta ah oo sadaqada la baxa, tiim sadaqo, nambarka shaashada aan kusoo qori doono screenshot ka qaata, nambarkaasaa soo wicina, fariin un ku dhaafa waxa qofka aad rabtin in loo cimray ama loo duceeyo insha Allah. Haddaan screen kusoo qori doonaa nambarkaas, followgana soo siiya insha Allah. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Sheekh Aadan oo ani hay iga soo dha lambarkii TikTok, WhatsAppka inta tuuraa lambaradii iga baxeen.
Waxay sheekh waxaa dhahdaa gabadhan u duceey, waa iska xanuunsan tahay.
Waa lagu soo duceynaa, waa lagu duceeyey walaa baa, laakiin xoogaa hoos u dhig miidiyaha hadda inta ilmihiiba haddii lagu ogolaado.
Aba ilmihii war kama haynin anugu shalaya maanta ubaxay gabadha ilmaha.
Waa loo ogolaaday, ilmahaaga waa la bixi kartaa ama waa ku haysan kartaa meeshaa la dhaha.
Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah.
Laakiin hadda jooji miidiyaha, hoos u dhigi, kula tararaxin, kula taraxtirin.
Hay inaadeer.
Naciimo ma ahayn.
Dhegeysanaa meel kastaa kortida waa sii xanaaqayaan dadka, moogtahay.
Maya, aniga saas uma kala aqaan TikTok, ma ogta hiidka gelisane.
Maya, hiidba hadduu ku gaa mute ka gal hadda soo laguma ogolaa, mute ka gal intaa ka ambabixaysa. Daahir bas la soo xiriir, waa inaad tigidkaagii waxaad dhamaysataa adigoon cidna eedeynaynin kana hadlayninba arrimihii hore, ma fahamtay?
Haye qurxe, haye inaadeer, haye Maxamed, Maxamed oo arrinteedu ii hagaagta abooba.
Alxamdulilah abaa macaan, Ilaahay.
Ilaahay waa ii aqbalay.
Wallahi waa kula murugoona, Ilaahay murugta ha kaa qaado, Rabbi subxaana wa tacaala. See ubax kuu sheegtana waayo dad qabiil qabiil dhan lama dagaali karto, hoostaa lagaala dagaala. Anaa experiencedaa soo maray khibradaas. Marka isjilci, isjilci, hadda ani baatigaan ka jilcana.
Ha, nambarka haddaan kusoo qoraya, screenshot ka qaata, nambarka WhatsAppka ah oo Sacuudiga ah waaye, nambarka cimrada iyo ducada freega ah berri maadaama ay maalin jimcad tahay.
Qabiila hadda kor ugu goobatay.
Omar waxaa waaye markabaa kusoo caariyey culayskiisa leh fanaaniinta intaa laga wacaayo.
Gabar kalena Laba gabdhoodna waa inii keenaa soysay, wax ma fahanto oo ilmo reema hadda hayaan ayagana.
Reema hadka inta daaqadaa ku jabta maa.
Hayey, adaaba buul quraasha isku jafayside. Hayey, dowladda.
Arrimahaas ka gaabso, ka gaabso arrimahaas.
Hay.
Iska xir daaqadaas. Markaa amba baxda kadib dad waa caawin kartaa.
Hay.
Maya, cidna ka baqi maysa, qofna wax ka baqaata naagta Kenyaan waaye. Laakiin
May, waxaan diidaya de howlaheedii, ilmaheedii iyo hawsheedaas inay ku
Daahir
Waxaa laga rabaa in tira habeen kasta waa nala joogaysa hadda kadib noo imow, nala sheekayso.
Sooy, anaa u degaa. Sooy, joog, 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 anaa degaa adeer macaa. Sooy, soo qabo manaal iyo sooy sooyba labadaba.
Ciltire waxaa waaye intay rukunka
Markuu sheekaysto maaragtay iltiray waa caafimaadaya, ma fahmi?
Walaa ciltire waxay tiri weligaa cafi maa caawa hadduu go'a cafi maynay tiri aniga wiilkayga walaa.
Maxaa gaarsiinaya heerkaas? Maxaa gaarsiiyey kula?
Walaa calool xumo waaye walaa.
Intay soo laabo.
Laakiin waxay Hibo naag adag waaye, hibo naag adag waaye.
Soo raadinaysaa.
Ilmaheeda xataa ayadaa Gaalkacyo meelahaas ka keensatay, Mudug meelahaas.
Waa ka muuqataa walaahi, ha hooyo kasta adag waa.
Aniga because waa aqaana, guriga ugu tegi jira xataa because ilmihi.